Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kalfadhigii 59aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference-ga loo yaqaano, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay warbixino kaga dhageysteen guddida kahortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, guddida nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyn, guddida nabadeynta shaqaaqadii dhex martay dadka walaalaha ah ee deegaanka Fadhigaab ee degmada Gar Adag ayaa xusay inay meel wanaagsan u mareyso nabadeyntii beelaha walaalaha ah, ayna dhowaan soo afjari doonaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay ka guddi ahaan, isagoo xusay in shaqadii loo igmaday ay meel fiican u mareyso ayna qabteen howlo badan oo muhiim ah. Waxaanuu xusay madaxweyne ku-xigeenku inay go'aansadeen inay dadka danyarta ee reer Somalilan ay taakulayaan, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay raashin gaadhsiin doonaan qoysas gaadhaya 40,000 oo qoys. Dhinaciisa, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixiyey inay dadaal badan ka muujiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xakameynta xanuunka COVID-19. Waxaanuu sheegay inay gobolada dalka ku diyaariyeen goobihii lagula tacaali lahaa dadka oo uu xanuunkaasi soo rito. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay inay gaadhsiiyeen cusbitaalada dalka agabka kahortaga xanuunka COVID-19 oo ku filan muddo dhan 3 bilood. Sidoo kale, xarumaha caafimaadka degmooyinka dalka ay u qaybin doonaan agabka loo isticmaalayo ka hortaga xanuunka COVID-19. Waxaanuu wasiirku golaha wasiirada ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale, waxa uu xusay inay muhiim tahay in shacabka Somalilan ay qaataan talooyinka looga hortagayo xanuunkaasi. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa golaha uga warbixiyey in Somalilan ay ka socdaan mashaariic ay wadaan hay'adaha caalamiga ah. Waxaanuu tilmaamay inay jiraan hay'ado dalka si dhuumaleysiya isugu daya inay ka fuliyaan mashaariic uu ku lamaan yahay magaca Soomaaliya, taasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan dood dheer ka yeesheen qaabka loo wajahayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda lagu fulinayo gudaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay go'aamiyeen qodobadan: 1, inay reeban tahay in hay'ad aan dalka ka diiwaan gashanayni ay mashaariic ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somalilan. 2, waxaa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka la faray inay diiwaan geliso dhammaanba mashaariicda dalka ka socda, isla markaana ay hubiso inay waafaqsan yihiin shuruucda iyo habraacyada u degsan Jamhuuriyadda Somalilan. 3, dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda waxaa la faray inaanay aqbalin fulinta mashruuc aan waafaqsanayn sharciga iyo habraacyada dalka Jamhuuriyadda Somalilan u degsan. 4, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in Jamhuuriyadda Somalilan ay ka qaybgeli karto oo keliya shirarka lagu soo marti qaado, iyadoo ah qaran madax bannaan oo aan cidina ku lamaanayn. Ugu dambeyn, waxa uu golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaanba daneeyayaasha nabadda iyo horumarinta mandaqada Geeska Afrika uu u caddeynayaa inay gardarro iyo gaboodfal tahay warqad ka soo baxday Soomaaliya oo lagu xusay waxa loogu yeedhay doorashada baarlamaanka dadka metelaya deegaamada Somalilan. Waxaanuu golahu caddeynayaa in dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan Xamar aanay metelin shacabka iyo dowladda Somalilan, balse ay yihiin dad shaqo iyo nolol si iskood ah ugu raadsaday magaalada Muqdisho. Waxaanay Jamhuuriyadda Somalilan siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba ay wakiilatay golayaasha kala duwan ee qaranka, kuwaasoo loo igmaday xaqiijinta himilada shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.